Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Dadka saaka Axmed Saadiq ku quraacday.
Oo kisti dhinnaheed oo shuunaheedna ka soo ris. Nacalaa hooyadaa ku yaa. Ka waran hoo dareemahaya barciyo Cabdi Barre waa kula kaftamaaca ka bixisay cawada. Nacalad nacalad u dhasha sigii habartii oo muluudka ahayd.
Xasan Muuse Shabaab, Xasan Muuse Shabaab, haddaa maqli jirteen 9 saaca guri u dhacna 9.
Imiday gabadhii sariirteeda seexatay, aniga iyo adiga keliya intaan is aragnay caawa waa labadeenna. Horta jaanis waxaad ku heshay anuu keligay inaad soo wacdo Foosiyahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga iyo adigu intaan laba qof keligeen isku aragnay anoo baarkeerinka taagan adigu tiri tooyin baa kan kaale, naagtii sariirta seexataad ahayd, markhaataad ka tahay taa. Laakiin hadda
Maalin hore aan kugu eri sidaas oo aan ku imaan waayo kaa baqay.
Sax.
Hadda anigaa raba inaan wadno biraan soo ijaartay. Waxaan rabaa inaan abbaa intuusan bakriga iga dhicin inaan aniga iyo adiga aan kala baxno.
Sax, diyaar.
Markaante aniga abbaa meeshaan waxaa waaye ilmana waa ku korsadaa, nin iyo ciyaal reerna waa ii joogaa, hooyana waa ii joogtaa.
Qof walba u joogaa, qof walba intaad haysato u haysataa.
Baxno abaayo, inaan kala baxno bisaan rabaa.
Bes, diyaar, diyaar. Meel alle iyo meesha adigu ballansato anaa kuu joogo, diyaar kuwa.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaa iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, cajaa'ib, ninkani ma la kufsaday? Intaan oo gabdhood miyay kufsaday? Ma dileen? See ku qaaweeyeen? Muuqaalka sidee uga duubayaan? Qaabka ay haddana garabka u haystaan, ula qosliyaan, ay u wada faraxsan yihiin, maxaa qaldan? Ma daroogaa jirta? Ma wixii sixirkiibaa jira? Indhasarcaad? Maxaa jira? Xaggee wax ka qaldan yihiin? War ninku waa qaawan yahay, inuu qaawan yahay waa aragnaa, waa moloq, shay ma sito, intaasoo dumari waa dul taagan yihiin, isla iyagiibuu garabka haystaa, waa la qoslayaa. Sheekadaa markay soo sameeyeen kadib waa lugaynayaan. Ma nin la soo xoogayba? Ma isagaa wax xoogay? Maxaa qaldan? Yurub heerkaanay gabdhihii Soomaaliyeed marayaan. Cajaa'ib, waa la isballansanayaa. Waa kan war waxba yaana idinka dhexgelini. Bal marka koowaad ninkan iyo gabdhahan waa fahmi waayey. Marka hore bal ila daawada horta gabdhihii oo faantamaya oo bootaynaya oo falkii soo fuliyey, ila eega.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Wanaagsan oo wacan.
Dadka saaka Axmed Saadiq ku quraacday.
Ha, Saadiq baa la
Shuunaheedna ka soo ris.
Inta yarada shuunka ay
Nacalaa hooyadaa ku yaa. Ka waran hoo dareemahaya barciyo Cabdi Barre waa kula kaftamaaca ka bixisay cawada. Nacalad nacalad u dhasha sigii habartii oo muluudka ahayd
Xasan Muuse Shabaab, Xasan Muuse Shabaab, haddaa maqli jirteen 9 saaca guri u dhacna 9 saac.
Aniga horta kabalaanahay mii jeetay. Kabna midna waa igu jirtaa, midna kablaana.
Waa aragtaan baa u malaynaysa. Macnaha waa markay falka soo fuliyeen, laakiin maxay sameeyeen? Bal waxay sameeyeen yaab bay leedahay. Kolba qabiil Soomaaliyeed bay sheegayaan oo waxay leeyihiin iyo reer hoose dejfi waxay tahay ma amaaqan. Kolba uun reer bay sheegayaan dad dabcan ma reer tuula ma magaala, anugu si fiican uma garanayo, laakiin qabaa'ilka waa kan.
Soo bax, soo bax, ani cabaha iga dhigdhigin.
Waa ku dhegan yahay.
Xasan Muuse adeecay, wallahi wejiga ma qarsan karta Axmed Saadiq.
Xasan Muuse adaa caawiya.
Ani ma fakan karaa wallahi Axmed Saadiq ay naga tijaara cadeen ku jiraa. Saar cadeen naag Xasan Muuse waa. Xasan Muuse ku gacamal ajayma naga kaa celi karta. Idee.
Si u fiirinayo hadda fal baa lasoo fuliyey. Markaa waa lasoo fuliyey, dharkaa laga soo dhigay, waa lasoo qaawiyey, shaqaa lasoo qabtay, dagaal ah. Annagu wax kala dhihi mayna, laakiin dagaal ah. Haddana qaabka ay u haysato taa weeye tan aan anigu la yaabanahay sida ay u haysato.
Soo bax, soo bax, ani cabaha iga dhigdhigin. Xasan Muuse adeecay, wallahi wejiga ma qarsan karta Axmed Saadiq. Ani ma iga fakan karaa wallahi Axmed Saadiq ay naga tijaara cadeen ku jiraa.
Si u haysto fiiri. Kalsooni.
Saar cadeen naag Xasan Muuse waa. Xasan Muuse ku gacamal ajayma naga kaa celi.
Qoorta ku dhegan yahay. Waa idisheene besiga dhaha buu leeyahay. Laakiin daawo, waa gabadha muuqaal ka duubaysa, waa gabadha haysa, waa gabadha marka uu qaawan yahay arki doontaan waxoo dhan kulli, waa gabadha falka fulinaysa. Si u haysto marka oo ugu dhegan yahay. Hadda nin kalsooni qaba gabadhan
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Dadka saaka Axmed Saadiq ku quraacday.
Oo kisti dhinnaheed oo shuunaheedna ka soo ris. Nacalaa hooyadaa ku yaa ka waran hoo dareemahaya barciyo Cabdi Bare waa kula kaftamaaxa ka bixisay cawada. Nacalad nacalad u dhasha sigii habartii oo muluudka ahayd.
Xasan Muuse Shabaab.
Lesbiyaanka ahayd.
Xasan Muuse Shabaab haddaa maqli jirteen 9 saaca guri u dhacna 9 saac.
Aniga horta kabalaan
Jira meeshan dabcan magaaladan magaalo ay tahayba waa magaalo Soomaaliyeed. Dadka waxaa samaynaya tolow ma gabdhuhu soo caanbaxa, caanbaxnimo miyaa jirta? Laakiin dee nin dhan oo la qaawinayo, macnaha meesha ku duugan ninkan xanaaq kama muuqdo. Waxyaabaha aan aadka isu weydiiyey wey dhowr dhacdaa maalmihii lasoo dhaafay ama sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkii hore dhammaadkiisii, sanadkan bilowgiisii, dhacdooyin dhacay baa jira. Mid baa Muqdisho ka dhacday, mid baa Hargeysa ka dhacday maalin dhaweyd macnaha. Laakiin waxaad arkaysay dhacdooyinkaas ninka usha lala dhacayay meeshii ceelasha biyaha lagu tilmaamayey, waynu ka hadalay, waad aragteen, waxaa ka muuqday nin la dilayo oo handadaad lagu hayo oo ma fahmaysaa baa meesha ka muuqatay. Mid kale oo aan arkayay isla maalmahan dhexdeeda oo Hargeysa kolba dhacdo ka dhacday iyaduna, ninkaas isagana waxaa ka muuqday nin xanaaq iyo dhibaato iyo baa ka muuqatay, walow markaa gacanta falkii lagu hayay ma ahayn isagoo la wareysanaya arkay, laakiin waxaa ka muuqanaysay xanaaq iyo waxaa ka muuqanayay. Hadda ninkan waaba nin iska degan, jawi degan buu ku jiraa. Maxaa qaldan marka? Jawigan degan uu ku jiro maxaa sababay? Waa su-aasha keliya oo aan aadka isu weydiinayo. Ninku jawi degan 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 buu ku jiraa, iyagoo ka yimi waa aragteen oo kabii xataa mid ka soo cararay iska dhigaya, laakiin xilligan ay leeyihiin xataa kabihii waa ka nimi, waa maalin.
Wanaagsan oo wacan.
Ilaa waxbaa la rabaa in la fiiriyo maaragtaa.
Quraacday.
Saaka waxaan kusoo quraacday bay tiri Axmed Saadiq baan kusoo quraacday. Xilligaana waa habeen.
Soo bax, soo bax, ani xabaha iga dhigdhigin. Xasan Muuse dhacay wallahi.
Macnaha xilligana waa habeen, waa xilli mugdi ah. Adankaas ma kii cishuu noqon karaa, kii aadaankii hore xataa wuu noqon karaa, laakiin kolba un waa xilli habeennimo ah. Marka si kasta ha ahaatee barnaamijkan waa barnaamij kusoo batay baraha bulshada, aad buu ugu soo batay, wax ka qabad buu u baahan yahay. Bal halkan Norway baa la joogaa, waa waddanadii dadka markay jaaniska ku helaan hanaf sharciga kala noqon jiray oo halista ahaa. Meeshu waa Norway, waa dadkii la yaqaanay, dadka sharciyada iyo ka halabsan jiray, kuwa aan dembi lahayn dembi u samayn jiray, kuwa dembile aan cafin jirin, ma fahmaysaa? Haddana gabdhahaani caddayn in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa, iyagii baa caddayn iska duubaya. Bal meeshan ila daawo, way isballansanayaan, dagaal bay isku ballansanayaan, waa intusi doonaa iyagoo macaanimankoodii baa la socda, caruuray ka yimaadeen. Cajaa'ib.
Gabadhii sariirteeda seexatay aniga iyo adiga keliya intaan is aragnay caawa waa labadeenna. Horta jaanis waxaad ku heshay anuu keligay inaad soo wacdo Foosiyay, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga iyo adigu intaan laba qof keligeen isku aragnay anuu baarkeerinka taagan, adigu tiri tooyin baa kan kaalay, naagtii sararta seexataad ahayd, markhaataad ka tahay taa.
Hadda rabtaa inaa adiga iska dhaaftid.
Laakiin Hadda
Maalin hore aan kugu iri sidaas oo aan ku imaan waayo kaa baqay. Hadda anigaa raba inaan wadno biraan soo ijaartay. Waxaan rabaa inaan abbaay intuusan bakriga iga dhicin inaan aniga iyo adiga aan kala baxno.
Sax, diyaar.
Markaante ani abbaa meeshaan waxaa waaye ilmana waa ku korsadaa, nin iyo ciyaal, reerna waa ii joogaa, hooyana waa ii joogtaa.
Qof walba u joogaa, qof walba intaad haysato waa haysataa.
Inaan kala baxno abaayo, inaan kala baxno bisaan rabaa.
Bes, diyaar, diyaar.
Waxay sheegayaan gabadhaas waxay tiri ilmo iyo ciyaal iyo baan korsadaa, laakiin diyaar baan kuu ahay, waa kuu imaanaya, hooyo iyo waalid baa ii jooga, waa kuu imaanaya. Dagaal baa laysku ballansanaya. Waxa laysku ballansanayaa ma aha walaalay caanaynu kala gadanaynaa, macnaha waa dagaal. Tanina waxay tiri intuba waa ii joogaan.
Meel alle iyo meesha aad u ballansato anaa kuu jooga, diyaar kuwa.
Waa dagaal.
Waay, haddaba waxaan kugu ballaminayaa maadaama Oslo aniga xaafadaan aan deganahay, ma rabo inaan xaafadda ama xaafadaada inaad tago ma rabo.
Oslo, Norway. Haye.
Meel dhexdhexaadaan rabaa inaan isugu imaano.
Laba qof aad soo kaxaysanaysa qoyskii, anugu qoga kaligama imanaysid, ana laba qof aan soo kaxaysanaya.
Haye, diyaar.
Bimacnaa waa group, maaha labadooda wax isballansanayaa. Iyaduna waxay tiri labaan soo kaxaysanayaa, adna laba soo kaxayso. Mid baa ninkeeda wadataa la sheegayaa. Cajab.
Diyaar, sax.
Haye, laba qof soo kaxayso, ama laba qof aan soo kaxayso, waa ballan. Berri meeshii aan ku ballamayna baarkii oo noo dhexeeyo oo adigana aad waxaan ku leeyahay okay, kuwaana okay ah baan ka soo fakeraya. Hadda adiga taqaanina hadda noo iclaan.
Wallaahi ma garanaya anu meel haddaan ku dhaha waan garanayaa, adigaa sheegaya, anu waan ku imanaya.
Garoonku badeed bay isku ballansan doonaan.
Haye, haye, waay haye.
Labadan gabdhood waa isballansadeen, ballantii waxaana ka dhashay.
Cararaysaa. Cararaysaa. Maxaad cararaysaa dee? Naa waxba wadataa, gacmeeda kuwaad arkaysaa. Naa waxba wadataa, gacmeeda kuwaas. Naa iska celi abaha wasaxa ka baqaysaa. Naa kala socota kala daba.
Gabdhihii Soomaaliyeed waa kuwaas.
Naa kala socota kala daba meeshay. Sida sida kursi sida. Ka kursi sida na.
Ma aragtaa, waa isu yimaadeen.
Kursi ka fog. Aya, atuuriga ka fogay gaajada cudurka dhulka lagu waayay ma qaxan kugu haynine.
Noqonay haddaa rabta inaad soo kaa qaawo maroonka ayaa qaybteeda.
Waa arkaysaan gabdhihii Soomaaliyeed waa la isrifaya. Soomaalidu waa qasanta, aad baa loo qasan yahay. Kuwa Maraykan jooga, kuwa Jarmal jooga, kuwa Yurub jooga kale, kuwa Soomaaliya iyo Afrika jooga, waa la qasan yahay. Mid muuqaal baa laga duubayaa, mobeelkan jinni baa meel walba taagan. Dadkani macnaha ummadani waa la isballasan jiray, kala reebta inagee baa la dhihi jiray, laakiin Soomaaliya ahayd. Hadda gabdhahaas caruuraha leh dhibaatay ku tahay arrintaas, inay isballansadeen oo halkaa caddayn itusoo itaabsii oo la kala fujiyey oo isballansanaya oo telefoonada iska ballansanaya oo hadda sida saxda ah loogu jeedo. Inkiraad male moogta, waa dembiilayaal. Dalka ay ku dagaalamayaan iyagu male, qaxooti wey, qaxooti waddanka qaxooti bay ku yihiin. Ilaahay amarkiis, dhibaatada dadka Soomaalida ah deg deg bay isaga saamaysaa, waa fududahay. Tanina hadda waaba ka sii daran tahay in gabdhihii isballansadaan oo soo bax ii imo, waa wax yaroo fudud, laakiin maalin dhow suga, macnaha yaysan lama filaan idinku noqon gabdho dirirayay oo sababtooda ilmahoodii loo ay ku waayey dagaal ay heblaayo oo ay markii eeg. Maalin dhowd waxaan arkaynay Jarmalka mid ka carartay. Waxaa laga yaabaa gabadha cararaysay fulaynimo inaysan u cararin, laakiin ay u cararaysay yaan dhibaato waddanka kaaga imaan. Hooyaa tahay, ilma haysata keligeeda, yaan dhibaato kaaga imaan, ama inay sharcigeeda u baqaysay. Sababtoo ah waddannadan qof baa nabar ku dhufanaysaa, sharci baa dalbanaysaa, waa kuu qoran tahay. Waxaa gaaraysaa xilligii aad dalban lahayd dhalashada dalka aad joogtid, waad gaaraysaa. Waxaa lagu dhahayaa qofkaasaad dhibaato u geysatay, ha ku soo saamaxo, warqad caddayna ka keen. Gabaraa waa madaxa ku dhigtay oo suuqa dhexdiisa muuqaal ka duubtay oo soo gelisay, ku saamaxaysaa bay kula tahay? Ku saamaxaysaa may. Sharciga weyn ba anaa ka haysta inay tiraahdaa laga yaabaa. Cajaa'ib. Waa arkay dad lagu xiray baan maqlay arrinta noocaasa. Dembiilaa tahay, dembiga iska soo dhaq, lacag baa lagugu leeyahay, lacagta iska bixi. Ma garanaysaa, dembi baa gashay, dembigii waa in maaragtay qofkaasaa dhibaato u geysatay, qofkaa dhibaatadii waa inaad maaragtay Waa waxyaabo inuu qofkaasi xataa citizen noqdo u diidi doona hadhow. Ummadda Soomaaliyeed dhinac walba waa lagaga dhegan yahay. Dhaqaale ummaddu markii ay wadamadan saa u soo galaan waxay bilaabaan horumar iyo magaranaysa. Waxaad arkaysaa nin 2 sano joogo dukaan leh, magaranaysa, Carabta oo kale iyo horumar, inkastay xumaantana inooga badan yihiin. Hadda waxaa keenaya Carab iyo Soomaali isuma dhigmaan. Sababta is isugu dhimeen waxa weeye Marookiyaanku waa Carab, Aljeeriyaanku waa Carab, Ciraaqigu waa Carab, Suuriyaanku waa Carab, Sacuudiyaanku waa Carab, Kuweytiyaanku waa Carab, magaranaysa. Innagiina Soomaali baynu nahay. Marka isuma dhigmi karaan ummad 28 dowladooda iyo inaga keligeen. Saasaa waxaa keenaysa wanaagga xildhibaanada, bahalka wax kasta, horumarka dhinac walba, dhexgalka dalka. Tan kale gaalana waa leeyihiin, muslimna waa leeyihiin. Marka uma dhigmi karno, balse inagoon u dhigmi karin haddana ummadda horumar bay gaaraan. Inagu laakiin liita aada u liita haddaa maqli jirtay waa arrimahan dhacay oo kale. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsanayo waajid.